صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirkan ballaaran ee la isugu yimid ee lagu soo dhoweynayo xisbigii UCID aqlabiyadiisii oo maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, ka mid noqda. Sida la ogsoon yahay, maanta waxuu waddanku isugu wada imanayaa xisbiga Waddani. Maalin dhaweytoon arrintaa ka hadlay oo kelmad sheegaysa khariidad cusub oo Somaliland oo siyaasadi inay hadilmiye bilaabantay, dad baa ku mergeday, khaasatan xisbiga Kulmiye iyo hadhaaga xisbiga hadilmiye muxuu ahaa UCID. Maanta waxaa runtii arrintii aan ka dhawaajiyey ood moodo inay garan waayeen kelmadda la yidhaahdo khariidadda siyaasadeed waxay tahay, ambaba waxaa la yidhaahdo political map, ambaba hadilmiye muxuu ahaa waddanku siyaasadda gudihiisu siduu u dhisan yahay ayaan hadilmiye ka hadlayay. Waxaanan moodaa inay walaaladeen ku yara margadeen arrintaas. Anigoo u jilcinaya waxaan leeyahay, waxay caddaynaysaa maanta waxa halkan ka socda khariidadii siyaasadda Somaliland way isbeddeshay, waanay dhammaystirmi doontaa, oo waxay ku dhammaystirmi doontaa iyadoo dhallinyarada Somaliland badideeda, dumarka Somaliland badidooda, aqoon-yahanka Somaliland badidooda, dadweynaha Somaliland badidooda ay isugu yimaadaan Waddani. Taas weeyaan tan ka hadlayay. Haddii aad garan weydeenna, haddaan idin jilcinaya. Kol labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xisbiga UCID, hormuudkiisii, xooggiisii, taladiisii maanta ku soo biirtay Waddani. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.